Saaka waxaannu ka hambalyaynaynaa dowladda cusub ee uu hoggaamiyaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii guddida Habar Jeclo, halkan aanu ka hambalyaynaynaa. Waxaannu leenahay hambalyo, hambalyaannu leenahay. Waxaannu leenahay waxaa lagaa sugaya cadaalad iyo sinaan iyo karti iyo shaqo abuur baa lagaa filayaa oo lagaa sugaya.
Marinayaa madaxweynaha la doortay Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, waxaan leeyahay hambaliyo, xilkaa laguu dhiibey Ilaahay kugu asturo. Waa hawl adag, qaranka horena waad ugu shaqaynaysay, haddeerna uu shaqee. Waxaan kaloo madaxweyne ka aad kaaga codsanayaa, dowladdaad soo dhisayso ku badi qolada mucaaradka ee Waddani ku soo badi. Madaxweyne, intaasaan ku dhaafayaa. Master Ciro waxaan u sheegayaa, dee ninku waa kii kaca ee maxaa kii dhaca ee maxaa kii kufa ee kaca ee kaalintiisii gala. Mar baa dhacday, moolkiiyu kaa dhimanin. Waxa weeyaan kacoo dee iska tun boorka sidaan arkay adigoo yeelis moral u ah, moorka hagaajiso. Laguma dhicin adiga, laakiin waxaa la nacay 20-ka saaqid ee siyaasadda ku fashilmay ee ku hareere taagan baa Ciro la nacay. Iskaas nimankaa ka agtag, dad fresh ha doono. 30-kii wasiiree dowladda Siilaanyo ku fashilmay baa ku hareer taagan oo doonay dadku inay doortaan. Waa 30-kii dowladda afgambiyeyey. Markaa dad fresh ha doono, siyaasadda boorka ka tun, halkaa ay ka soo gal.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Bismillaah. Walaalayaal, waxaan salaamayaa oo hambalyaynayaa dowladda cusub iyo intii dowladda cusub jecel, intii Somaliland jiritaankeeda jecel, intii arrinta wanaagga iyo tawfiiqda jecel ayaan hambalyaynaya.
Hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Qarankaa guulaystay, xisbiga Kulmiyaa guulaystay. Waxaan hambalyo u diraynaa haddaannu reer Burco madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi. Ninkii aannu la rabnay waannu la hellay, iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maalin wanaagsan oo wacanoo mudan. Waxaan salaamayaa madaxda waddanka dhammaantood. Waxaan raacinayaa ciidamada qalabka sida, janannada, xidiglayaasha, kornaylada, gaashaanlayaasha, dhammaan inta dalka heeganka u ana. Waxaan aad u taaniyadaynayaa si aad iyo aada. Taa waxaa ii raacda, waxaynu gallay damaashaad iyo dabaaldeg aad u fara badan muddadii badnayd ee waddanku ku soo jiray ololuhu doorashadu. Dadku wixii ay sugayeen unbay isugu soo biyashubatay in madaxweyne quri uu soo hoobto oo uu soo dego.
Dhammaan waxaan salaamayaa shacabka reer Somaliland meelay joogaanba iyo mudanaha ku guulaystay doorashada, Axmed Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay mujaahid, Ilaahay xilka ha kugu asturo, ku guulaysatay, saasaanu kugu hambalyaynaya. Hambalyo, hambalyo.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu hawshu fududeeyo, waanu taageersanahay. Hambalyo, hambalyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu hawshu fududeeyo. Haddaan nahay reer Burco, guul, guul. Ilaahay ha furiyo. Kulmiyo, Kulmiyo waa taageersanaya, maasha Allah.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa anigoo ah Caaqil Daahir Salebaan Diiriye madaxweynaha cusub ee la doortay, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Xaqiiqiyan doorashadaasoo inoogu dhacday si fiican, nabadgelyadeedu sugnayd, agaasinkeedu wacnaa. Waxaannu mar labaad hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub ee la doortay, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka. Dhammaan waxaannu kala hambalyaynaynaa shacabweynaha Somaliland.
Halkana waxaan ka hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Hambalyaan leh mujaahidka, waan leeyahay hambalyo. Hawl badanina waa ku sugaysaa, mucaarad iyo maxaafidba. Lambar 1, ciidanka qaranka ee bacadka jiifa inuu wuxu qabto, dadka caydhooba wuxu qabto, wasiirada 5-ta milyan ee dollar haysta ee madax kutiyoobay ee Cigaal shanta ka qaatay, ee Riyaale shanta ka qaatay, ee Sinaaye ka qaatay, 5 milyan oo dollaroo aad siiso kaagama baahnin. Hawlkarni baannu kaa sugaynaa.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaannu ku salaamaynaa, madaxweyne, salaanta islaamka ugu horrayn: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, waxaannu ku leenahay waa kuu hambalyaynaynaa hawshaa laguu diray. Markay caynkaa tahay, hal farriinun baannu ku faraynaa annagu. Islaamuhu carruurta waxay ugu heesaan marka ilmuhu dhasho: inanku boodboodsayo beerka, inanku jaro bishaasaa ka hadhay, Caliow baxnaanada.
Waxaanu ku leenahay muddo yar baa waa lagu baxnaaninayaa, muddo yar kadib baa waxaa tahay la ogaanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Kale oo aan mahad u dirayaa inamadaya firfircoon ee qualifiedka ah ee saxaafadda, ee qaabka nidaamsan, ee macnaha haddii abaydankada ka dhigaayo sida wanaagsan ee waddaniyadda iyo qiimuhu ay ku dheehan yihiin u baahinayey nidaamka siyaasadeed ee waddanka ka socda. Inamada qualifiedka saxaafaddana waan hambaliyaynayaa, weliba waxaan sii hambaliyaynayaa.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ku guulaystay doorashadii ka dhacday Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaannu halkan hambalyo uga diraynaa. Waxaan kaloo hambalyaynayaa dhammaan reer Somaliland. Waxaan kaloo hambalyaynayaa dhammaan taageerayaashii xisbiga Kulmiye ee u codeeyey Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Muuse Biixi Cabdi. Mar labaad waxaan salaamayaa shacbiga reer Somaliland dhammaantood. Waxaan leeyahay Muuse, waxaa tahay madaxweyne cusub oo hadda ku guulaystay kaalintii xisbiga ah ee madaxweynenimo. Marka koowaad waxaan leeyahay si cadaalada oo sinaan iyo cadaalada gobollada Somaliland ilaa heer gobol ilaa heer degmo wax ugu qabo.
Madaxweynaha cusub ee ku guulaystay doorashadii ka dhacday 13-kii Nofembar 2017-ka dalka Somaliland ka qabsoontay, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ku guulaystay ayaannu hambalyaynaynaa.